Waa mahadsantihiin. Noo fariista. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore aan soo dhoweeyo martida sharafta leh ee kulankan muhiimka ah soo haleeshay madashan. Sidoo kale aan ka cudur daaranno in madashani ay tahay madal yar, aanay qaadi karin magaaladan Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaanna ay u suurtageli weysay. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaanu madaxdeenna kula hadalno Stadium Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale aan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka barnaamijkan kala socda baraha bulshada online-ka iyo telefishinada Soomaaliyeed ee sida tooska ah barnaamijkan u tabinaya. Ugu dambeynna aan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa qaaliga ah inoo huray inuu ka soo qayb galo kulankan dadweyne oo aanu kula xisaabtamayno. Kulankan aanu madaxweynaha kula xisaabtamayno sanadkii uu xafiiska ugu sarreeya ee dalkeenna uu joogay. Kulan aan ku qabsan doono qaanta aan isleenahay waad ku leedihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Halkan uma joogo inaan su'aalihiinna, aragtidiinna iyo cabashadiinna tifaftiro ama faaf reebo haba yaraatee. Madaxweynuhuna igama filayo inaan usoo gudbiyo su'aalo uu jecel yahay, uu doonayo ama uu ku raaxaysto ka jawaabistooda. Adinkana waxaan idinka filayaa in su'aalaha idin gubaya marka aad haleeshaan aad insha Allahu soo gudbin doontaan. Maadaama aan mikrofoonka idinkaga dhowahay, anigaa su-aasha ugu dambays ugu horeysa madaxweynaha weydiin doono. Ha ka baqina, kuma dheeraan doono. Ujeeddada kulankani waa in madaxweynaha iyo shacabka ay garamaan iyagoo aanu geed u dhexayn. Madaxweyne, su-aal aan ku weydiiyo oo aan isleeyahay kulankan gogoldhig ayay u noqon kartaa. Geedigii sanad ka hor aad rarka saartay ee Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, halkee buu kula marayaa? Fadlan nuxurka ka abbaar 5 daqiiqo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, codka xoogaa cawada iga ninkaan waa isii cabsigeliyo haa marka codka. Marka waa mahadsantaha Xaraare, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee meesha fadhiya, dhallinyarada u badan. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina dhammaan, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Intaa kadib wax badanaan ballan qaadnay intaanan xafiiska imaanin, ballanqaadyada waa badnaayeen, laakiin midda hadda gaarka ah ee uu weydiiyey Xaraare, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a, siyaasad ma ahan annaga, yani mabda' waaye. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay degan yihiin iyo darajo kastoo ama howl kastoo ay ku jiraan, inay heshiis yihiin, danahooda ay heshiiska yihiin. Ma aha waxaa heshiiska lagu noqonayo qof walba wixii u gaarka ahay iyo kii mid kale la shirkoobayey oo la heshiinayay waa halkiisa, laakiin waxaa ka wada dhexeeya ee aan gaarka ahayn ee koox gaara iyo qolo gaara un inay ka heshiiso aanay ahayn ee Soomaaliya dhan wada khuseeyo waaye waxa ay ka heshiinayaan. Ilaa haddana waa fiicanta dadka Soomaaliyeed dalka maanta mustawo kasta dadka wakiila ka ah oo ay doorteen, kalsooni siiyeen ilaa xaddi yaa jooga, haddii ay tahay nidaamka federaalka dowlad goboleed, haddii ay tahay dowladda federaalka intaba. Dadkaas ayaana ku hor mas-uuliyaddu saaran tahay in ay u horseedaan dadku inay heshiis ahaadaan, inay heshiiyaan. Dabcan heshiisiinta bulsho waqti dheeray qaadataa. Hal event oo hal mar laysugu yimiday oo lagu kala tegay wax ku dhammaanaya ma aha. Waan bilownay, Muddadii sanad ku dhowaadka eed hadda aan joogno, almost waa sanad, shan shir oo, maxaanku irahday, dowladda federaalka ah hay-adaheeda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen ayaa jiray, ayaa dhacay, si nabada ku dhacay, heshiisyana ay ka soo baxeen. Shirarkaasi macnaheeda ma ahayn wax kasta in laysku soo qaaday in lagu wada heshiiye ma ahayn, laakiin ajendayaashii la keenay intii laga dooday inta badan waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshii waayana waa loo ballamay, marba marka ka dambeeya ayaa loo ballamayay. Heshiisyada Soomaali sideedaba, Soomaalidu waxay heshiis tahay markay heshiis gaarto. Waxay heshiis inay gaartayna daliil u ah dastuurkeeda mugay qabyo tirto oo dastuur rasmi ay yeelato. Markaasaa la dhihi karaa Soomaali waa heshiisay, buuggaa yarkaa ee dastuurka waxa ku qoran ayayna ku heshiisay. Marka kaasaan wadnaa qodobada hadda shantaas shir ee, maxaan ku raha, la isugu yimiday ay lagu soo qaaday ee qaarna lagu heshiiyey, qaarna ay qabyada yihiin. Waxay dhammaantood qeyb ka yihiin qodobada dastuurka ee ay ka taagneyd heshiis la'aanta. Dastuurkan qodobo badan heshiisaa laga yahay, dood kama taagno, waa caadi, waa kuwo dastuur kastoo caalamka ku yaallo, kuwana waa kuwo ummadaha u gaarka ah. Kuwa ummadda Soomaalida u gaarka ah oo tobaneeyo qodob ah ayaa maalin walba laba iyo saddex yaa looga hadlayay. In badan oo ka mid ah, sidaad ku aragteen warmurtiyeedyadii, arrimihii, muxuu ahaayey, dhismaha amniga qaranka, arrimihii garsoorka, arrimihii, muxuu ahay, fiscal federalismka, dhaqaalaha dalka iyo lacagta iyo sida looga shaqaynayo. Qodobadaasoo dhan qodobo dastuuri ee waaye. Haddana waa marka stageka koowaad waaye. Ka labaad dadkay usoo gudbi doonaan, kabacdi baarlamaanka hay-adaha sharci dejintay u gudbi doonaan, kabacdi ay dastuur noqon doonaan, kabacdi haddana dadka iyo afti ay usoo noqon doonaan. Laakiin stageka Soomaaliya heshiis waa ka meeshaasay maraysaa, waa bilaabatay, way socotaa ilaa iyo haddana caqabado lagama gudbi kara laleeyahay nagama hor imaanin, marka laga reebo dabcan Somaliland oo keyskeedu uu si kale uu yahay. Iyadan waxaa soo haray dunidana heshiis la ah, ayadana sidoo kale kalsoonidii dunida soo celino. Ayadana waxay mabda u tahay Soomaaliya cadow dibadeed oy leedahay ma jiro. Ciddii iyadu nala diriraysaay waa halkeeda oo cadaawad noo qaadaysa oo asbaab ay nagula dirirta leh, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, dowladda Soomaaliya, cid caalamka ka tirsan oo aan dagaal gaara kula jirno oo aan col la nahay oo aan, maxaan ku raha, cadaawadi naga dhexayso ama inay naga dhexayso aan rabnahay ma jirto. Laakiin dalalka dhan isku si uma wada macaamilayno. Kuwaan ururo iskula jirnaa, kuwaan gobol iskala tirsannahay, kuwaan qiyam iyo diin iyo wax wadaagnaa, kuwaan mabaadi' dowladnimo iyo dimuqraadi waxba wax badan baa aan dunida ku kala duwannahay. Sidaas ay tahay, kuwa noogu fog aan waxba nala wadaagin xataa col lama ahin, inaan la colownana diyaar umahin. Ayaduna meel fiican ay maraysaa, waataad arkayseen oo shirarkii Xamar ka dhacay, kuwii, maxaan ku rahaa, gobolka regionka, yacni Geeska African ka wadaa, magaalooyinkiisa ka dhacay, dhammaan Soomaalidu qayb ay ka ahayd, ayna haddan weli ay kusii jirto. Marka labadaba waa laba arrimood: Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiis ladaa. Waa mabda, siyaasad ma aha, policy ma aha, way socotaa. Mabda'una waa wax nool oo mar walba soconaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa gartay, madaxweyne, adiga mudan. Arrimaha siyaasadana haddaanu u geli doonaa iyo xeerarka ee dalkan ka hirgalay ee sanadkii aad joogtay. Shaqada ugu badan intaad xafiiska joogtay, madaxweyne, oo la sheegi kara inaad qabatay ama waqtigaada badan gelisay waa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa marka aad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman meelo badanoo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteennu ay ku yar tahay oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooya iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012.
Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayd. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas annagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin 5-tii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno Shabaab ka kicinay, laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo 5-ta sano aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaan oo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen doodo hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaayey qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisaa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa ciidan dowlo oo gantaalo iyo diyaarado wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd oo Shabaabka diiday, awalna diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material ahba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaad ee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana daris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Facekaasi marka waa sidaasaan weli faceka koowaad gabagabadiisu joognaa. Faceka labaad, facekaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug oo ahaa, facekaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Faceka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku lugta. Marka si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa saakay Xamar waa imaanayaa, meelo u soo maro uu leeyahay, jidada uu leeyahay, asagoon Shabaab ka cabsanayn, asagoon baqdin qabin ayuu imaanayaa. Baabuur kasta oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimaada, marka laga yimaado gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan, halka gobol ee Galgaduud la yidhaha qaybo yaroo ka tirsan oo aan dhinacii xeebtana jirin, dhinacii maxaan ku yidhaha laamigana aan soo jirin, in yaroo dhexdaas, inta kale waa sidaas. Marka faceka labaadna wuu soo socdaa dee la yidhaha.
Waa gartay. Su-aalaha ku saabsan barnaamijkeenna wuxuu u qaybsanaan doonaa shan mowduuc oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya midkan ammaankii la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo qorshaha sanadaha soo socda ee dowladda Soomaaliya iyo musuq maasuqa. Marka mowduuc walba markii aanu dhex joogno ayaanu su-aalaha shacabka usoo gudbin doonaa si ay su-aashooda uga jawaabaan. Inta aanan shacabka u gudbin, su-aal degdeg haddii aan ku weydiiyo oo aana doonayo inaad si kooban uga jawaabto. Waxaad tiri dagaalkan waxaa qeyb weyn ka qaatay oo Oo muhiimadiisa ama ahamiyadiisa lahaa macawisleyda. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin macawisleyda in laga takhalusayo. Fariintaa u diraysa waa maxay?
Maya, maya, dadka guusha keenay haddii de guusha weli waa noo dhiman tahay, waanu kusii soconnaa. Dadka guusha keenay lagama takhalusi karo. Waxaan ku faraxsanahay meeshan in ay dhallinyaro badan ay fadhiyaan caawa. Dhallinyarada macawisleyda xoogga dalkan xoreynayay waaye, xabadda isu dhigay waaye. Idinkuna kuwii dowladnimada iyo nidaamka wadayaa tihiin. Marka waxaan rabaa in macawisleyda waa xoog soo baxay jira. See laga yeelaa macawisleyda waa su-aal oo qaabima. Marka ay muxuu ahay dagaalka ka soo jeestaan iyo degaan kasta markuu ka soo jeestana, dowladda qorshay ka leedahay dhallinyaradaas macawisleyda sida loogu abaalgudaayo, mustaqbalkooda iyo aayahoodana looga shaqaynayo. Taasna qorshe waa ciidan in la qaabeeyo u baahan, laakiin hadda aan qaabeysnayn, oo ciidan muxuu ahay loo yaqaano Community Defense Forces ama ciidanka difaaca bulshada. Marka dad ummadiba waxba mar bay soo baxaan, marka magacba maalin baxa, dad soo baxay waaye, waa jiraan. Dowladduna udubdhaxaad inay u yihiin xoreynta dalkay u aragtaa, kuwa hadda degaanada la xoreeye jooga, kuwa lagu soo socdo iyo kuwa degaanadooda loo soo socda, intaba waa dhallinyaradii dalkan. Basically, markaan runta aan ka sheegno xaaladda dalkan, markuu dumayey oo dowladdiisa ay dumaysay, dhallinyaraa dumisay. Islaam waa yeela ma duminin, odo waa yeelana ma dumin. Haddana waxa xoreynaya oo cadowga ka kicinaya waa dhallinyaradiisii, berrina ayagaa dhisayo. Dowladduna inay enerjigaas iyo tamartaas dhallinyarada ay qaabayso oo ay hagto oo waxay u baahan yihiin u fududayso waaye. Marka Macawisley waa cudud xooggan oo hadda amniga ku mashquulsan, berrina Ilaah idinkiis dalka dib u dhiskiisa ku mashquuli doonto. Dowladduna siyaasad caday ka leedahay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin in odayaal ay ku shaqaysanayeen markuu dalka dumay, inaan ayaga dumin. Su-aal ku saabsan arrimaha amniga ayaan jeclaan lahaa in ay dadka halkan yimi iyo madaxweynaha weydiiyaan. Waxaa halkaa joogta gabar Caayisho la yidhaahdo oo mikrofoonka idin siin doonta. Suldaanna dhanka kale ayuu jooga, isagana mikrofoonka uu siin doonaa. Qof ayaan soo qaban doonaa. Su-aashu waa hal, waqtiga wuu kooban yahay, waxay ku saabsan tahay arrinta ammaanka. Hooyaha la siiyo microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye Soomaalideenna inaan isbarno waaye. Horta hor mahadnaqa waxaan uga caawa u mahadnaqaynaa madaxweyneheyna, Allah raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, qaabilaadda uuna qaabilay iyo opportunity-ga uuna siiyey, isagoon ognahay dhibaatooyinka haysto, dagaal hadday ahaan lahayd iyo shaqo hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd 4.5 dhulkiisaba. Hortaa waa ka mahadnaqaynaa caawa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sii socoto ayadoo isagoo weliba fiirin doono target target. Marka buurkii hadduu nooga soo dego maantana dhex fadhiyo caawa, waa ka mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas markaan ka tago, dhinaca haddaan u leexdo, waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa Ramadaankii inaan si sharaf leh ku soonnay oo aan taas waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo dayax soo baxay. Taasna 100% waa ka mahadnaqaynaa. 17-ka markii la gaaro waa xataa beder waaye iyo biyaan aruursan jirnay raashin, sanadaan ma dhicin. Marka taas waa mahadnaqa koowaad. Waxaan kaloo laakiin soo jeedinaya su-aashayda waxaa waaye, 5000 waa aragnay karaamadoodii, waa aragnay nabad sugid hadday ahaan lahayd iyo ciidamadii isku dhafka ayaanan kala saarin bishii Ramadaan saan kusoo moodnay. Marka waxaa la rabaa bulshadii maxaa uga qorshaysan sidii loo joogtayn lahaa? Ilaa ciidankan mar walbo kuma taagnaanayo. Waxa kaaga qorshaysan waa soo aragnay, waxaa waaye wax bilow inay joogteynteydii maxaa kaaga qorshaysan? 5000 ma taagnaanayso. Waa mid. Midda kale oo aan aad maanta 10 sac aan u imid meeshaan si jidadka aan layga xirin waxay ahayd oon u ciil qabay oo xagga amniga waxa waaye, maalin kasta waxaan arkaynaa annaga waa ka mahadnaqaynaa ciidankeenna ku saarayno 70-ka lasoo bandhigay waxqabadkii danguudna waan joogay 70-ka magaalo ee lasoo qabtay. Okay, waa wax fiican.
Laakiin maalin kasta waxaa i dhibto oo ummadda Soomaaliyeedna dhibto, kuwa aan maanta codkooda ku hadlaayana dhibo, waxa waaye xeera waxaa la leeyahay meel hebelaa la qabtay, dadkii waa isdhiganayaan, waa la imaanayaa adduunyo farxaddii. Haddana waxaa leeyahay xeradii waa la soo galay, haddana isla same systemkii aa lagu soo galaa, baabuuraa lagu dhuftay, way hurdeen, intaa la galay, ciidanaa la galay. Marka welina wax loo ciqaabo ma arag. Marka taasna maxaa kaaga qorshaysan? Marka waxaa kale waa usoo noqon doonaa, su-aalaha way ii qoran yihiin. Haddaa israacsanayo lii ogolaanayo, hal mid waaye bes haddaan raacsanayo.
Labadaas su-aal raalli ahaw, waxaa laga yaabaa isla su-aasha inuu aa qabto inuu qof kale weydiiyo.
Maya, halkaa aan raacsado.
Hay waay.
Hashaan keliya waay bes. Waxaa waaye ceel mar walba lama joogo.
Ogaada, qof kale kama aqbali doono inay su-aal raacsadaan.
Ceelka mar kasta lama joogo, halkaan iga aqbal maadaama aan bilaabay.
Ku soco, ku soco.
Haye, waxa waaye midda kaleeto waxa waaye toddobadan qof ee maalin kastaba laga soo bilaabo saxiixayaashii 2002 alifkii, adig intaa imaan 2002 iyo labankii Sheekh Shariif, toddobadan saxiixayaasha ah oo danaystayaasha ah oo siyaasiyiinta ah, maxaa loo ballaarin la'yahay golahan? Ayagii waxaan aragnaa hata markaan dib u heshiisiintii wadnay sanadan, markaan liiqliiqanay een Dhuusamareeb 1 iyo 2 galnay, even kuwa la socdo, wasiirada la socdo, ma ogola inay la jiraan oo shirka kala qayb galaan. Shirka hadda maxaa loo ballaarin la'yahay? Adaa wakiil naga ahe, adaa lagu doortaye, dadkaasi cidinama dooran, say ku imaadeenna waa ognahaye. Maxaa no kaaga qorshaysan toddobadan la leeyahay masiirka ummadda dadkaana ka wada shaqaynaya? Maxaa loo ballaarin la'yahay? 30 sano adigaa ka mid ah dadkii meeshan kusoo dhintay, annagaa ka mid ah, dhallinyaradaana ka mid ah. Maxaa loo ballaarin la'yahay maalin walbaba?
Mahadsantahay walaal.
Ayaga le lagu noqonaya.
Waa mahadsantahay madaxweyne, soo dhowo.
Duniya waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhallinyaradan doodka ayaanta usii jeeday inaan soo jeesta. Waa mahadsan Duniya Carshaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho bisha Ramadaanka amniga laga dareemay horta howl la wada qabtay waaye, laakiin sidai Duniya u sheegtay ciidamadeenna qabteen. Ciidamaduna waa kuwaan sheegay, dhallinyaradii soo jeesatay oo dalka inay dhisaan iyo inay hagaajiyaan u soo jeesto waaye. Haddii maalin walba lagu hayn jiray ciidamada waa xun yihiin, jidkay isbaaro dhigtaan, dadkay qaqashaadaan, dadkay handadaan, maanta waxa waaye mathaal fiican ayay u yihiin sii joogtayntii sii wada. Waxaan rabaa duniyana u sheego dadka Soomaaliyeed, kuwa miyiga jooga bes ma aha waxa Shabaab ku kacay oo Shabaab la dirirsan oo maxaan ku rahaa u qalab qaatay ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga xataa waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa mathaal inaan usoo qaato hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan oo Shabaabku ay dooneen inay gurigeeda inta soo dhex maraan ciidan meesha marayay ay bambo ku tuuraan. Hooyadii waa soo booday, ayadii ilmaheediiba dagaalay ku qaadeen nimankii, waa qaqabteen, bambadii fakatay, waa wiilaa uga dhintay, ayada waa ku dhaawacantay, mid kale waa ku dhaawacmay. Hooyadaasi eeg, war naga ordisiya inta tiraa waa carari kartay, ilmaha aw inta waa la carari kartay ama waa gabe kartay ama waa kaas meesha kusii cararayo, farta waa isaga fiiqi kartay, waa dhiigi kartay. Laakiin inay Shabaab la dirirtaa ka go'nayd, waanay ku dhiiratay. Bes dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan amniga si loo xaqiijiyo waxaan u baahannahay inay ku dhiiradaan. Shabaab waa la arkay, waa daciif, ma laha karti iyo awood iyo dadnimo iyo qalbi wanaagsane. Horta magaalada Muqdisho amnigeedu inuu sugnaado dadka Muqdisho deganaa laga rabaa. Ciidamo xoog leh oo tiro badan oo tababaran oo qalabaysan waa joogaan, waa socdaan, laakiin ilma ilaaliso, taaka taakana dhulku uma taagnaan karaan. Muxuu ahay ciidamada waxaa la raba amniga inay wax ka sugaan horta waa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga. Ciidamada duniya dagaal waaye, dagaalna muxuu ahay guulii guuldarraba waa leeyahay. Dagaalka inaan galnaan amarna ku bixino waxayna ilaa wa ilaa guusha meel noo taalloo lasoo haabanaya ma jirto. Inta jeer oo ciidamadu ay jabeen hadda aad sheegtay waa run, laakiin intay guulaysteenaa 10 100 jeer ka badan. Yacni askariga annaga askarteennana waa yar tahay, dadaalkooduna waa badan yahay. Askariga Matabaan ka soo lugeeyey ama Guriceel ka soo lugeeyey ee maanta Ceel Dheer jooga.
Ee inta dhulkaas oo soo maray oo dhanna dagaal ku soo maray iyo guul. Haddaanu soo guulaysan lahayn, meeshaa ma tegi lahayn, halkaasaa lagu celi lahaa, meeshaasuuba ku jabi lahaa, ka carari lahaa. Laakiin dhulka intaa la eg wuxuu ku soo maray cawo iyo maalin inuu dagaal ku jiray, dagaalkaasna uu kusoo guulaysanayey oo cadowgaas ka soo jibinayey oo xeryahooda uu soo burburinayay, ay soo cararayeen ayuu meeshaas ku gaaray. Marka wax raalli aan ka nahay maa, laakiin dagaal haddii la galo, maalin waad guulaysanaysaa, maalin waa laga guulaysanayaa. Maalmaha aan guulaysanay ayaana 100 jeer badan marka la barbar dhigo maalmahana laga guulaystay. Waxaa soo hartay NCC. Duniya horta nimanka nidaamka federaalka ah annaga maanaan keenin dalka. Soomaaliya ku heshiisay dalku inuu nidaamka federaalka qaato, federaalna uu noqdo. Annaguna waa dhaqan gelinay inuu dalkii federaal noqdo, waa dhaqan gelinay, waa samaysmay. Waa jiraan dowladihii waa daciif, waa tabar daran yihiin, waa saan waa la dhihi karaa, laakiin maanta dalka Soomaaliya waa dal federaal ah oo dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ahi ay joogaan. Xukunka dhexena kuwaasaa wakiilka, kuwaana shacabkaa doortay, dadkoodaa doortay. Doorashadaasi doorasho kasii qurxanaa jirtay iyo sidaan si kasii sharciyad xoogganaa jirtay iyo waa dood furan, waa la dhihi karaa, laakiin dad la doortay waaye, dad dikreeto lagu magacaabay maaha. Si taladu ay u urursanaata marka tala oo inteenaan hadda caawa haddii halkan talo lagu soo dhex tuuro, lagama yaabo iridaas hal talo isku raacsana in lagala baxo. Waa laga yaaba, waa midda aan sheegaya haddaatana ku jirtay, annaga oo yar oo shanta dowlad goboleed iyo xukuumadda qaybo ka mid ah iyo anigoo oday ahoo nabadoon oo dhex fadhiyo yaa mararba waataan sheegay hadda ajandayaasha qaarkood inta lagu heshii waayaan dhahnay dib noogu dhiga ee kaan heshiis ku nahay aan hore u wadno yaa la dhahayay. Marka taladu ururinay u baahan tahay, iyadoo urursanna dadka hadhow waa la dhex keeni doonaa. Marka weel ka habboon weelkaanaan weynay oo talada lagu soo curi karo. Fikirka dowladnimada curinuu u baahan yahay, ballaarinuu u baahan yahay. Hay'ado waaweyn oo baarlamaan leh, xukuumad leh, oo kuwa heer dhexe, heer muxuu dowlad goboleed aan leenahay, dhammaantoodna talada muxuu ahay madashaan lagu soo go'aamiyo meelaha ay usoo dhammaanayso waa meesha. Wax ka bedelidaa ka furan, wax ku daridaa ka furan, mid cusub keenidaa ka furan, intaba waa ka furan yihiin. Laakiin wixii annagu inaan soo harfa harfayno oo lasoo toosiyaan rabnaa. Waa mahadsantiin.
Madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay intaad taagneyd waan fadhiyey, laakiin marka dambe waan wada istaagi doonaa. Haddii aan ka socdo ee ammaanka, 15 daqiiqo ayuu barnaamijka so far socday, isaga dhanna waa 90 daqiiqo. Marka waxaan isku dayaynaa inaanu ka faa'iidaysano. Madaxweyne, su-aal haddii aan ku weydiiyo, xeerar dhowr iyo toban ah ayaad saxiixday intaad xafiiska joogtay sanadkan. Waxaa ka mid ah xeerar xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ay durayaan. Mid haddii aan tusaale kaaga soo qaato waa xeerka NUSA oo la leeyahay waxaa lagu aruuriyay taladii hal qof, waa agaasimaha. Dalkan ma hay'ade in la dhiso ayaad adigu qorsheynaysa mase in dad la dhiso?
Waa mahadsan tahay. Sidaad u dhahda uma dhihi lahayn. Dalka golo xeer dejinuu leeyahay. Golaha xeer dejintana nidaam ay u shaqeeyaan oo ay go'aanada u gaaraan ayay leeyihiin. Iskuma meel oo isku yaacda ah ma aha. Dastuuraa jira dalka, dastuurkay ku dhisan yihiin, and then xeer hoosaaday leeyihiin. Xeer hoosaadkaasi wuxuu tilmaamayaa shaqadooda sida ay u socoto, go'aanada si loo gaaro waa leeyihiin. Sharciyaa la keenaa, xukuumadda ay soo baasgaraysay, golaha la keenaa. Golahu guddiyaalu ka koobmaa. Guddigii sharcigaas uu khuseeyey, guddiga difaaca iyo amniga, guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiyay wada leeyihiin oo baarlamaanka 275-ta golaha shacabka iyo 54-ta aqalka sare intaba guddiyay ku kala jiraan. Xildhibaan aan guddi ku jirin ee keligiis meel iska taagan ma jiro. Qaanuun kasta oo draft nuqul ah ee la keeno golaha, marka la keeno oo xukuumadda ay soo gudbisaahay, xogeynta baarlamaanka waxay waa soo bandhigtaa, kabacdina waxaa loo dhiibaa guddiga ay khusayso. Guddigaasaa qaato, ayagaa soo fadhiisto, soo akhriya, soo rogroga, wax ka soo bedela, ra'yiga ka soo jeediyaan xukuumadda baarlamaanka keentay. Qodobkaana sidaasay nala yahay, qodobkaana sidaas, intaan qodobna siday xukuumadda u keentay ayuu haba meesha soo dhigaan. Saddex jeeraa laga doodaa. Akhriska koowaad waa la akhriyaa, guddiga dib ula noqdo, wixii baarlamaanka markii la akhriyay laga dooday dib ugu daraan.
Mar labaaday ku soo celiyaan, akhris labaadow galaa, haddana akhris saddexaadow galaa, kabacdiyaa loo codeeyaa. Haddana baarlamaankaa la yidhahdaa yaa alo haa iyo maya iyo ka aamusid intaba uu leeyahay. Waa laga yaabaa xeerarka qaarkood inay emergencies iyo wax ay soo galaan. Waa laga yaabaa xeerarka qaarkood kuwa iska sahlan saddex akhris aan u baahnayn inay noqdaan, laakiin baarlamaanka procedurekaas uu leeyahay. Wixii meeshaas soo maray, haddii hal cod hal dheeriya xataa looga qaaday xildhibaanka oo isagu maya yiri, kii maya yiri waxaa ku xukuman yahay codkii meesha u batay inuu raaco. Laakiin kii maya yiri hadduu bannaanka inta soo istaago ma ahayn iyo saanay ahayd iyo xaggu ka laabnaa iyo intay ka doloshay iyo macna xikmad kuma macna ma samaynayso. Waa nin xerada bannaankeeda ka hadlay waaye. Wuxuu u furnaa xildhibaanku intuu golaha joogay oo laga doodayeyna waa u furneyd, markii la codaynayana waa u furneyd. Intii haddii ra'yigiis wax looga bedeli waayo, ra'yiga inta badan inuu raaco waayo. Waana asalka dimuqraadiyadda, waana asalka dhibaatadana haysata waayo, inaan ra'yiga dadka intiisa badan ra'yigooda inaan raaci weyno oon kayga ku dheganaado oo aan idhaaho kayga ha meel maro. Waxyaabaha oo dhibka nagu hayan meesha u joognaynahay xeerarkaasi baarlamaanka ay soo mareen. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya runtii fursad waa inaan ammaanaan rabaa. Waxaan ku ammaanayaa taariikhda intii baarlamaankan uu soo jiray. Baarlamaanku laba kalfadhiyuu marayaa. Kalfadhigii koowaad isagaa isdhisay, guddiyadaanaa la dhisay, guddoonkiyaa la doortay, guddiyadaanaa la dhisay, baarlamaanka asaa isdhisay, structurekii baarlamaanka. Kalfadhigii labaadna shuruucdaanaa la keenay. Taariikhda baarlamaanka Soomaaliya waa markii ugu badneed oo shuruucda ugu badan ay marsiiyeen. Taasi waxay daliil u tahay shaqo badan inay qabteen oo saacado badan ay shaqeeyeen oo waqti dheer ay shaqeeyeen. Haddii kale ma suurtoobo. 11 sharci ayaa baarlamaanka kalfadhigiisa koowaad uu marsiiyey. Kalfadhi 11 sharci la marsiiyey ma soo marin taariikhda baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed shuruuc badanna waa noo dhiman yihiin oo haddaba baarlamaanka ag yaallo oo xilligii uu ka dhammaaday. Marka sidaas daraaddeed baarlamaanku shaqo fiican uu qabtay, shuruuc fiican oo dalkan dhismahooda. Shuruucda qaarkood dalku dowladnimadu waa isku xiran tahay, katiinad isku xiran waaye oo meelna inaanay ka dabcin ay tahay. Shuruucda la baasgareey in badanoo ka mid a waxay shardi u ahaayeen deyn cafinta. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn deynka laidinkama cafinayo. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn kaalmada caalamiga ma heli kartaan. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn investment, maalgelin dalka ma u heli kartaan. Yacni shuruuc badan oo sharciga noocaas haddaan lahayn hay-adihiina saan iyo saan ah ma shaqayn karaan, lama macaamilayno, wax ku darsamayno. Adduunyada ilan systemsay ku dhaqantaa. Shuruucdii yaan u geyna baarlamaanka, waana loo sheegay, xukuumaddu waa u sheegtay inay muhiimaddaas leeyihiin. Iyaguna runtii way qaateen, way dedejiyeen, wayna marsiiyeen. Marka waxaan qabaa nin lama dhisin, dowlaa la dhisay. Aadaa umahadsantay.
Madaxweyne, adigaa mudan. Ee inta aanan ka gudbin arrinta shuruucda iyo xeerarka iyo weliba innagoo ku darsan karno, maadaama aan waqti yaro beeqaaminay, su-aal ku saabsan amniga qof kale ayaan qaadi doonaa halkan jooga oo qaba su-aal amni ama shuruucda ku saabsan. Wiilkan dhallinyarada microfonka si.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, magacayga waxaa la yihahdaa Bashiir Ibraahim Aadan. Waxaan ka mid ahaa dadkii u soo ololeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto, dib loo doorto. Waxaan ugu ololeynay in waxqabadkiisa horey aan usoo aragnay. 2013-dii annagoo Xamar joogno, hay-adda humanitarian aan la shaqeynayn, halkaana baawur aan ka qaadanay. Waxaan ku tagnay lug Goofguduud Shabeelo aan ku tagnay idaala afkeeda ah. Meel kastana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Amisom taagneed, waddanka amnigu ahaa. Maantana xaalka meeshuu marayo waa la ogyahay. Marka mudan madaxweyne, tii ayada ahayd camal in dib loo soo celiyo aadaan kaaga codsanaynaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga soo doortay oo codka aan weydiisan jirnayna waxay noo sheegeen in dib waddanka loo xoreynayo noo sheegi jirtay, tiina waa bilaabatay. Bashiir oo goormaa Koonfur Galbeedna la geli doonaa waay su-aalo badanna weydiinayaan. Marka mudan madaxweyne, aad baan ku salaamaynaa.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Codsi iyo salaan ayuu waday, su-aal ma wadin. Weli qof su-aal waa ka qaadi karaa. Wiilkaa koofida gashan u dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed فخامة الرئيس السيد الدكتور حسن شيخ محمود. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Maxamuud, ka tirsan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Waxaana afkayga kuma hadlaya, afka waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaalida markaan ku hadlayaa. Mudane madaxweyne, laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jira maandooriye qaad la yidhaahdo oo dalka aad iyo aad loo keeno, aadna ugu faafay. Waxaan tegey goobihii cadowga laga xoreeyaan tegey, Xaradheere iyo deegaanadii kale. Askarta waxaan ugu tegey marka wacyigelin. Askarigii qaran marka aad wax u sheegi maagto, wuxuu ku leeyahay maanta qaad iyo qaad. Warreedhe, waxaan rabaa inaan diintaada kuu sheego wax adduun iyo aakhira ku anfacay, horta aan ku dhegayste, qaad iyo qaaduu ku leeyahay. Marka si aad isku furdaamido, waxaa u baahan tahay marka inaad qaadkii u qaaddo oo mataqaanaa wax u sameydo, adiga oo raba in aad wax u sheegto. Waxyaabaha aan daraaseeyeyn amniyanna, anoo takhasuskayga amni yahayna, waxaa ka mid a askartu markii qaadka cunaana xoogaa waxaa weeye hurdo iyo marqaan iyo waxbuu leeyahay. Marka siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan maandooriyaha qaadka muxuu yahay, oo weliba khaasatan geesayaasha qaranka ku aadan? Midda labaad, dagaalka saddex jiho ahaa, jihada fikriga ah oo culummada. Waxaad ogtahay, mudan madaxweyne, halkan hoolkan aan wada joogna caawa shir culumaa ka dhaco, 300 oo culamo iskugu yimaadeen. Bayaana laga soo saaray, dagaalkii waa la xaqsiiyey, culimmadii dagaal fikriyay galeen. Madaxdii qaranku dee ayagu istaafyadooda iyo howlahooda leeyihiin, buruufyo ku socdaan. Culimmadii hadashay oo naftooda u hurtay oo geesiyaal noqotay oo kan xabadda ridaya aan ka yaraysan, qorshaha ugu degan madaxweynaha iyadana waan rabaa inaan weydiiyo. Billahi towfiiq.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, madaxweyne.
Aad iyo aad, Axmed, aadaan u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay inaad safartay oo aad tagtay, muxuu ahay, ciidamadii iyo frontlineka iyo nolosha ay ku nool yihiin aad soo aragtay. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Wax badan inaad dadka la wadaagto waxaad soo aragtana waa jeclaan lahayn. Waxaan rabaa, Axmed, qaadku waa maandooriye, laakiin maalinteeda iyo mawduuceeday u baahan tahay in laga hadlo arrimaha muqaadaraadka dalka. Qaadka maandooriye ka weyn, maandooriyayaal ka weyn ayaa khatar ku haya oo jira. Ciidamaduna dadkay ka mid yihiin. Haddii ninka magaalada Muqdisho jooga oo jaadka cunayo, kaas inuu cunana wax u diidaya ma jiraan. Nidaam qaanuun dalka loo dejiyey oo waxaynayna ma jira. Waxaa soo socda shuruuc dowladdu, xukuumaddu ay keeni doonto oo looga hadlay arrimaha maandoor, laakiin arrimaha maandooriska, hadduu qaad yahay, hadduu xashiish yahay, kaniini baasoo la cabo la sheegay hadduu yahay, nooc muxuu ahaa sina ma aqaan, nooc tubaaka oo afkaa la gashtaa lalahaa la sheegay hadduu yahay, yacni masiiba maa askariga ardayda iskuulka dhigata ah meelaha qaarkood uu ku haya. Marka ciidanka booliiska hoggaan gaar ah oo awal magacaan u jiray laakiin hadda la xoojinayo ayaa shaqadiisu ay socotaa. Maandooriyahan wixii haddii aanay qaanuun rasmi ah ku jirin, si temporary ah sida duqa magaalada uu sameeyo kale, waa xeerar yaroo temporary ku meel gaar ah ama emergencies ah waa la samayn karaa. Laakiin waxay u baahan yihiin si loo joojiyo in qaanuun laga dejiyo, oo dowladdu waa qaanuun sideedaba. Dowladdu waxa ay xoog ku leedahay waa qaanuun, waa gar. Gartu gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa, waatii Soomaalidu dhihi jirtay. Marka qaanuunkii muqaadaraadka qaanuun uu leeyahay, laakiin waana naga duugooba kuwa qaarkoodna. Masalan qaadkaa soo qaaday, qaadka qaanuun oo xarimayahay ma jiro, laakiin waa ujeednaa haddana muxuu ahay dhibaatada uu leeyahay. Marka inaan iska fiirsan ma waxaas nidaamaa loo socday, nimaana loo dejinaya, laakiin haddana dadka in laga wacyigeliya u baahan yihiin. Qofku dadka askariga aad sheegtay ee horta si aan kuu dhegeysto jaadka isii ku dhahaya waa jiraa, ma beeninaya, laakiin nisba ahaan haddana waa yar yahay, oo inta oo aan manqaad aan cunayn ama muxuu ahay yaa ka badan oo soconayso, shaqaynayso, yuu ku dhex jiraa. Hasha dabada go-aan la geelaya boqol ku tahay waayo midka jaadka cuna iyo midka muxuu ahay daroogada kale cunana, hadday dhallinyaradeena ciidamada ku dhex jiraan, ciidankay ciidan ku yihiin. Laakiin waxaan qiraa mushkiladda muqaadaraadka oo qaadku ugu fudud yahay, qaadku ugu fudud yahay dalka masiibay ku haystaa, maadaama cadowga Shabaabna, waxaan rabaa caawa halkan in ka sheego, nimanka Shabaab la yidhaha, cadowga dhulka ay ka talinayeen beeraa loogu tegay xashiish ah, xashiish lagu beero. Ma ayaga ilmahoodii sii jireen ma dhahayo, laakiin inay ummadda ku duleeyaan usoo diri jireen, ciidamaday usoo diri jireen, suuqyaday usoo diri jireen, dhoofay usoo diri jireen, lacag adag uga heli jireen. 30 jawaan Oo maxaanku yidhahdaye, xashiish maalin dhaweed waa tii la qabtay oo la gubayey oo duqa magaalada iyo booliiska gobolka Banaadir iyona ay daba taagnaayeen ay joogeen. 30 jawaanay ahayd, 30 kale waa baxsato, magaalada ku jirta. Guryo waad arkayseen ayagoo rasaysan laga soo qabtay jawaano xashiishkii muxuu ahay la duubayay ee la cabaya. Marka mushkiladaasi waana haysataa, waana aan daba joognaa haddii alla yiraa. Marka waa ku mahadsantahay Axmed haddii alla yiraa.
Adigaa mudan madaxweyne. Su-aal yar baad jirtay uu daba dhigay oo ahayd wadaadadii maxaa laga yeelayaa bannaankiisa soo dhigtay.
Oo Axmed, raalli ahow Axmedow, ii fadhiday. Muxuu ahaayey, wadaadadu waa dhiiradeen, aad iyo aad ayiin u mahadsan yihiin. Dhiiranaantoodana wax badanay bedeshay, haddana weli shaqadii waa ku jiraan oo waa wadaan. Maalin dhaweyto xeer go'aan yani golo wasiire ah xukuumadeedaa lasoo saaray oo magaalada looga mamnuucay hubka qaarkiis in lagu wato, qoryaha waaweyn. Kuwa yaryaraan ogolnahay weli, berri kuwa yaryaraa la mamnuuci doona, haddana maalinta dambena baabuur beled buruf. Waxaasoo dhamme waa astaan in aan amni aanan haysanay tilmaam. Baabuurkan weyn oo qorga dhashikaa u saaran yahay waa amni darrow tilmaamaya. Wiilka baabuurka saarana qorga ah kaa wata amni darrow tilmaamaya. Baabuurka beled buruufkana amni darrow tilmaamaya. Marka maalin walba meelaan kasoo gudbaynaa beled buruuf inaan dhignaan rabnaaye, kuwa cusub inaan sii gadna hadda ma rabno. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waqtiga kala bar ayuu noo marayaa. Waxaanu markan u gudbaynaa mawduuca arrimaha gudaha. Dagaalka Shabaab dabcan arrimaha gudaha ayuu ka tirsan yahay, laakiin dhibta uu dadka Soomaaliyeed ku haya ayaanu gaar uga dhignay. Arrimaha gudaha aan ku bilaabo su-aal ka timid dadka su-aalaha kusoo dirayay internetka. Madaxweyne, qofkan wuxuu leeyahay mar dhoweed waxaad magacaawday ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, laakiin gobolladaas waxaa ka dhacay colaad weli taagan oo dadka Sool ay leeyihiin kama tirsanin Somaliland, waxaanu ka tirsannahay Soomaaliya. Ergeyga aada halkaa u dirtay sidee buu uga qaybgelinayaa wadahadallada dadka degan SSC?
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jarjar soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayn haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadku la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahay oo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen muxuu ahaay magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaanku idhahdaa fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo deegaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana muxuu ahay albaabkaasna uu furnaado weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogaynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, Maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago. Gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan oo ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhawaynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynaynaa, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon iskacama qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa, Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo kostiga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, madaxweyne. Inta aanan waqooyiga ka soo tegin, su-aal kale oo dadka ee barnaamijka su-aalaha kusoo diraya online-ka ay soo direen waxay ka hadlayaan Waqooyi Bari. Puntland waxaa leeyahay sanadka aad joogtay mar walba waa ishayseen. Sidee ugu soo celin kartaa miiska wada hadalka? Waxa aynan annaga ogeyn aad isku haysaan waa maxay?
Laba waxyaaboodaa kala jira oo dadkuna inay u kala saarmaan aan rabno. Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay-adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin burburkii hadduu dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh. Dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waayo. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna sumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxaa laisu marsiiyahay. Dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedayna ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dood ah oo ad adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn, inta kale goobjoogay ka ahayn. Heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsannay, ayaga waa warsannay, dee inaanay shirka ka soo qaybgelayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin.
Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho, waxay dhibsadeenna lagala hadlo. Laakiin midaan haddaata ka dhawaajiyo kale waayo, mar walba processka siyaasadeed waxa uu u baahan yahay institutionka dowladda dhexdeeda. Institutionkan consensus uu ku dhisan yahay, madasha la yiraahdo oo golaha la yiraahdo, muxuu ahay, NCC. Marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna Ramadaana soo galay, ma ayan aadin, laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan. Waana rajaynaynaa shirarka soo socdana inay nagala soo qaybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii Puntland. Halkaan aan ka socon doonno, waa hawl socota weeye.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Waan degdegaynaa si aan waqtiga u beeqaansan. Hal su'aal ayaan jeclaan lahaa inaan qaada ku saabsan arrimaha gudaha. Ninkaan udhiib, Maxamed udhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cantoobo. Madaxweyne, waa ku faraxsan tahay inaana soo hor fadhiisato. Waxay wax weyn ka taraysaa isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad dhiska casriga intaba. Coincidence ba ha noqotee, 10 sano ka hor waxaa nasiib u yeeshay isbuucaan oo kale, maanta oo kale, inaan su'aal kugu weydiiyo meel Chatham House la yidhaahdo. Maantana waxaan ku faraxsanahay gudihii dalka inaan su'aashan dadkaaga aa soo hor fadhiisato. Su'aasheeda aniga waxay daaran tahay maqaamka caasimadda Muqdisho oo aan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan isdhihi karaa waxaa ka mid tahay dadka xogogaalka u ah. Aniga magaaladan waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay, guddoomiye degmaan ka noqday, agaasimo waaxeed heer gobolaan ka noqday, ilaa agaasimo guud. Marka caqabado badan oo haysta muxuu ahaa caasimaddan waxaa asal u ahaa isleeyahay meesha maanta ay taagan tahay. Aragtida federaalka ma waxay tahay caasimad state ah mase muxuu ahaa degmo golayaasheeda deegaanka soo doorato oo caasimad ah, oo markaasna ay xuquuq u yeelato waxyaabihii ay u lahaa lahaayeen xuquuq caasimadaha caalamka oo kaleeto, haddii ay noqon lahayd dhanka horumarinta? Caqabado badan oo haddana haysto annaga naga tan weyn oo sida muxuu ahaa bulaacadaha iyo sewage-ka iyo waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin inay noqdaan dadka ugu yaraan magaaladan matala, inay noqdaan dad lasoo doortay, waana shuruudaha koowaad oo caalamka ay nagu xiraan mar walba. Marka aragtidaada inaan maqlana waa jeclaan lahaa.
Cantooba, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Adaa mas'uuliyiinteedii ka mid ahaa, waanad sheegtay challengeska ama taxadiyaasha haysta magaalada Muqdisho. Waa run, ultimately magaalada Muqdisho dadkeeda, dadka Muqdisho bes maahana, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa mabda lama taabtaan ah ama lagama gudbaan ah dadku inuu xukumo qof lasoo doortay. Taasi waa mabda aan laga leexanin. Goormaan gaari karnaa? Sideen ku gaari karnaa? Doorashada intee ka bilaabi karnaa? Waxaasoo dhan waa su'aalo meeshooda yaallo, laakiin mabda'a principleka dimuqraadiyadda wuxuu yahay dadku in ay xukumaan dad ay ayagu doorteen, mas'uuliyadda ay u dhiibteen. Hadday ku xumaadaanna berri iska bedelaan, hadday u fiicnaadaan ay kusoo ceshtaan, ay ku haystaan. Waayo powerka dadka iskale marka la leeyahay waa kaa. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda dastuurkeena kumeelgaarka wuxuu qorayaa maqaam gaara inay leedahay oo sida federaalka intiisa kale loo qaabeeyey ama looga hadlay inaan looga hadlin. Maqaamkii gaarka ahay weli lama samayn. Asbaabaha loo sameey waayena waa badan yihiin. Waa asbaabta dastuurkeena uu qabyo u yahay 10 sano. 2012-kii ayaa dastuurkan muxuu ahay kumeelgaarka ah la baasgareeyey. Sanadkii 11aad ayuu qabyo yahay u yaallaa. Qabyadaas dastuur ku jirta ayay ka mid tahay maqaamka caasimadani. State may noqonay, muxuu ahay, caasimad oo muxuu ahay federal unit, federal territory may noqonay, muxuu kahay, wax hybrid oo si kale may noqonay. Optionsku waa badan yihiin. Maalinta go'aan laga gaaro ayaa horta ay soconay, laakiin dadkeeda waxa aan priority, muhiimadda dagaalka khawaarijta qaybta ugu weysan gooni uga dhignay oo amniga caasimadda u dhahnay oo maxaan ku iraahdaye aan ciidamada gaarka ugu yeelnayna waxay tahay Meeshaas inay soo gaarto, dadkeedu inay isdooran karaan, soo bixi karaan ayagoo xor ah, ay sanduuq inta cod ku ridaan dad dooran karaan. Midda dhismaha sharciyadeeda qaanuuneed ka sokow. Sidaas daraaddeed magaaladan way socotaa, amnigeedii aan ku mashquulsannahay. Amnigeedii marka meel la soo gaarsiiyana dadkeedu inuu isdoortaan ka shaqayn doonaa. Baarlamaanka federaalkana iyo muxuu ahay golayaashuna ay soo mariyaan muxuu ahay dastuurkii, caddayntii ama sharaxaaddii dastuurka ay ku lahayd maqaamkeedu wuxuu ahay caasimad waaye, waa meesheeda, waa dowlad goboleed caasimadna ah, waa territory ama dhul dowladda federaalka ay leedahay ka taliso, caasimadna ah. Intaas caasimad dhul Muqdisho ka mid ah caasimadii ah, intaan kalena waa dowlad, waa badan yahay adduunyadu siyaabo kala duwan. Ummad waliba waxa ayada markaas iyo duruufaheeda qancinayo ee caasimadeeda ay ku habaysataa, waa lagu habayn doonaa. Laakiin horta waxaa maanta baahida fallaarta isha ku taalla miyaan kaa gooyaa mase midda salka ku taallo? Ninkii uu yiri war midda salka ku taalla bal iga gooy, aan fariisto horte, amniga caasimadda aan sugno si aan u fariisanno horta, oo aan doorasho iyo xukun baahsan iyo maxaa bulaacadihii iyo siwejkii oo la xalliyey iyo adduunyadii quruxda badneed iyo xamaroy maxaan ku irahda sky scraps ka taagan yihiin si aan u helno horta aan fariisanno bal amnigeeda aan sugno, isugu tagno haddii aan la yidhaha. Mahadsanidin.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha bulaacadaha, laakiin labada fallaar ayaa ka jawaabay. Su-aal kaloo arrimaha gudaha waanu qaadi karnaa. Gabadhaan u dhiib.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walbo mansabkuu ku fadhiyaa ku salaamaya. Magacayga waa Basiir Maxamed Jaxiifey. Madaxweynaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta marka hore waa u hambaleynayaa waana u mahadcelinayaa dadaalada uu ka geysto dalka. Qabyo ninkeeda qabyo qofkeeda dhammaystira wuu ka dhaweeyey madaxweynaha, wuuna ku mahadsan yahay. After that, sida loo soo doorto maanta arkay, waa u hambaleynayaa. Marka doorashihiisa mar labaad ugu hambaleynayaa, sababtoo ah qofaa ugu soo dhiibo hambalyada ma waayin ee hambalyada kaa hormarinaa isdhahay. Marka madaxweyne waa ku hambalyeynaa. After that, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaa jirta deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey. Deegaanadaas yacni deegaana la xoreynaa, bacdeen shacabkii way marxabaysan yihiin, dowladdii ay rabaan, waxay kasoo baxeen cabur badan. Bacdeen dowladda marka ay soo gasho deegaanka waxay sameynaysaa, yani waxaa dhacda in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, la marxabeeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan, raggii marka qoorta la isku geliyo. Maxaa kaaga qorshaysan meeshaas?
Waa mahadsan tahay Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobollada ama magaalooyinka qaarkood ay ciidan galaan kana baxaan? Ninka odayga oo muraayadaha wata ha loo geeyo mikrofoonka. Raalli ahaada.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahad iyo ammaanoo dhan waxay u sugnaatay Allaha weyn. Ugu horreyn magacayga waa Abuukar Xaaji Gobdoon. Marka hadda waa kulan dadweyne, dadweyneaan ka tirsanahay, laakiin professionkayga waa journalism, trainer oo saxaafadeedaan ahay. Wasaaradda warfaafintana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda. In aan xuquuqdeyda shaqo helo oo shaqaale rasmiga wasaaradda warfaafinta ka tirsan ayaan ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dhammaadkiisaan kuliyadda saxaafadda ka baxay. Muddo sanada anigoo shaqaale ah ayaa dowladdii dhacday. Kadib BBC Media Actionkan dhowr mataqaanaa sano la soo shaqeeyey. Wasaaradda warfaafinta markaan ku noqdayna rag saaxiibadayahoo oo huwaa aan anigu madax u ahaa jiray ayaa geeska ii geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaafinta jooga Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday.
Raalli noqo, su-aasha u gudub.
Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Hadday joogaan.
Su-aashaada.
Anigana Xasan ay shaqaaleeyey. Habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Goobdoon, su-aashaada u gudub fadlan.
Su-aashayda aan gudbaa.
Horta alxamdulilaah, Ilaahaa mahad leh. Waxaan hadda joognaa hal sano oo ka baraka badan, 13 maalmooda ka dhiman shantii sano oo lasoo dhaafay. Galabta waxaan ka soo baxay Wardhiigley, eki suuqa xoolaha, waxaan soo bajaaj soo qaatay ilaa inta aan ku imid. Nabadda iyo isdhexmarka iyo ammaanka iyo dadku siday isku rabaan wax la malayn karo maaha. Waa alla mahad.
Waa mahadsantahay.
Waa ogaadi, wax la malayn kara maaha. Ciidamo aan weligay arkin oo nidaamsan oo qofka maskiinta gacanta qabanaya, odayga waayeelka mataqan laamiga goysiinaya, ardayda baabuurta ka joojinaya ayaa joogta.
Goobdoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, waa dhamaystira.
Dadka halkan jooga dhanba intaa waa ogyihiin.
Maya.
Aad waa mahadsan tahay.
Maya.
Raalli noqo, Ii fariiso, Suldaan, Mikrofoonka qaad.
Waa su'aashaydii, su'aashaydii. Su'aashaydii, walaalo. Su'aashaydii. Walaalo, su'aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su'aashaydii wax yar, raali.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan. Basma, su'aasheedii ahayd, madaxweyne soo dhawow, ee degmooyinka laga baxo.
Waa mahadsan tahay Goobdoon, waa mahadsan tahay adigana. Basma baaba, degmooyin ciidanku inta qabteen ay si ula kaca uga soo baxeen ma jirto, laakiin degmooyin sidaa daatee laga hadlayay ciidanku intay qabteen culeys cadowga uga yimida awgii ay dibugurasho xeel dagaal ka sameeyeen waa jirtaa, mana badna. Waa xanuun badan tahay, laakiin inta badan waa arrin laga fikiro. Kolkii hore, safarkii hore oon aniga madaxweynaha ay aad noogu badnayd ciladaas, laakiin hadda kolkan waa cillad la wada ogyahay oo aad iyo aad looga tabaabushaystay. Meel laga baxo oo dhiig badan uuna ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarrooyinka ay haddaate ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama ihin. Dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood. Laakiin arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid maaha, in laga noqdo meel la qabsaday ka mid maaha, laakiin wuxuu waa dagaal, ogaada, waxa waaye xarago mar walba laguma socdo. Goobdoon, waa mahadsan tahay. Faalladaa sheegtay hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqankii dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo, waayahan dambe tootoosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wada xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhaa, waan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Adinka mudan Goobdoon, waa kugu soo noqon doonaa, raalli noqo. Adinka mudan. Markan waxaanu siinaynaa fursadda qoraallo shaashadda la soo saaray oo laga soo qaaday dad ku soo diray fariimahooda ama su'aalahooda internetka. Mahad Jaamac Faarax oo Kenya jooga, madaxweyne, wuxuu ku weydiinayaa wadamada isdiidan ee Etoobiya, Masar, Imaaraadka, Qatar, sidee siyaasad arrimo dibadeed oo heshiis lagula ahaan karo Soomaaliya u yeelan kartaa? Sideese dowladda u rumayn kartaa Soomaali dunida la heshiis ah? Sidee waddan dhan u yeelan karaa zero enemy ama cadow la'aan?
Waa mahadsan tahay, Mahad.
Jaamac Faarax oo Kenya jooga aad u mahadsan yahay. Dalalkan hadda mathaal ahaan uu soo qaato tiriyey, Etoobiya, Masar, Imaaraat, Qatar iyo kuwo kaloo badanba. Walaal, annagu dalalkaasoo dhan wax dhib ah oo nagala dhexeeyo ma jiraan, walaa kuwa kale. Hadday ayagu is haystaan, hadda annagu ayagii ma ahin. Haddii Etoobiya iyo Masar ay col yihiin oo biyaha Niil ay isku haystaan, hadda annaga Niilna nama dhex maro, nagamana yimaado, beeraheedana Niil laguma waraabiyo. Marka Etoobiyana saaxiib baan nalnahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoreynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo, oo madaxdeedii dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Masarna saaxiib aan la nahay, taariikh dheeraan la leenahay, baraamburada iyo maxaan ku idhahdaye gabayada Soomaalidu ay ka tiriyeen Masar iyo dagaaladii ay gashay iyo wax la qiyaasi kara maaha. Waxbarashadii Soomaaliya iyo taariikhay ku leeyihin maantay weli waxbarashada Soomaalida iyo dhinac walba amniga waa naga kaalmeen, waxayna siiyaan kaalmo, qalabayna siiyaan. Dalalkaas mid walba saaxiibaan la nahay, booqashaan ku tagaa maalin walba, madaxdeeda noo timaado, haddaan kuwa u soconnaan tegi rabnaa. Marka annagu ma ogi ma hadow meesha aan dalalkaasi annaga colaada ay nagala dhexayso. Ayaga hadday col yihiin waa u ducaynaynaa inay heshiiyaan, Ilaahay ya qalbigooda in Ilaahay isu soo jeediyo, heshiiyaan waa u ducaynaynaa. Haddii aan wax ka qaban karno, dhexdhexaadin karno, waa ka qadan, laakiin saaxiibaan la nahay. Dunida dhan inay dad saaxiib la say suurtagal u tahayna suurtagal waayo. Dunida dalal badan aan cadow lahayn, dalalaan aan military lahayn. Calaamo maxay u tahay dalku haddaanu militariba lahayn? Cadow ma lahayd u tahay. Dalal aan military lahayn oo booliis bas qabo dalalaad ognahay. Masalan muxuu ahay, nin walbo kisbeesa haysto meel u kaysata Switzerland ula cararaa. Switzerland qof cadow la ah ma jirto. Mathaal waay, yani dalal badanaa jira, mathaalan usoo qaadayahay, muxuu ahay, aan cadow lahayn. Annagu cadow ma lihin. Haddiiba berri la arko cadowna, waa cadow dad ayagu nala collaytamay waaye, annaga lamaanan collaytamin, mana la collaytamin haddii la yidhaha. Aadaa umahadsantay.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Su-aalaha ee dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ka soo dirayeen, qaarkood waxay ku soo dirayeen telefishinada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Aan u yeero wariye ka socda telefishinka Universal oo inoo haya su'aalo lagu soo diray channelkooda. Okay.
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Commentiyada lasoo gudbay way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka telefishinka Universal ee madaxweynaha. Dabcan mudane madaxweyne, adigoo raalli ah, waan kuu mahad celinaynaa soo noqoshadaana hambay ayaan ku leenahay. Ma aha markii ugu horreysay aan kusoo hor istaago. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, Universal TV ayaan ka howlgalaa. Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinayo dhankeenna Universal waxay ka mid tahay su-aalaheeda: waxaa jira oo lagugu eedeynayaa in aad marorsatay awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka jira? Su-aasha labaad ee waxay tahay, waxaa laga digayaa cilaaqaadka dowladdaada iyo Imaaraadka Carabta, sida hadda midda ka taagan waddanka Suudaan oo colaadu ay ka qarxeen. Maxaad inoogu sheegi kartaa arrimahaasi? Maxaase ka jira in dowladdu ay si weyn cilaaqaadkeeda ugu milmatay arrinta Imaaraadka Carabta? Tan saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka ma laha lacag la isku halayn karo. Gobollo badan oo Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Dowladdaada 4ta sano muddo xileedkeeda ma la heli karaa lacag Soomaali ah oo waddanka ka shaqaysa oo ay dadka isticmaalaan?
Mahadsaned, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Saddex su-aalood oo muhiim ah ayaa ka jawaabtay. Waxaan rabaa, ma ogi Cabdicasiisow meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri ma ogi, ma meel kale laga yiri ma ogi, ma dad anaga iyo prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri. Sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisuna ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay. Prioritieskii aniga maalintii aan imiday aan sheegay Oo kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Shabaab in laga xoreeyo, muxuu ahay, faamiinka ama muxuu ahay in laga hortago oo la hor istaago, iyo deynta dalka in sidii loo cagfilayo. Saddex qadiyadood oo waaweyn oo national ah ayaan focus gareeyey, special envoy u magacaabo. Inta waxay xukuumaddana howsheedii routinekeed weliba intaasi barnaamijyadaas oo dhan badana advocacy iyo maxaan ku rahay hoga tusaaleyn iyo odaytinimay u baahnaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku rahdaa, iyo hay-adaheeda iyo bangiga dhexe iyo kulli, gaashaandhigga iyo ciidankuna waxay wadeen arrimihii la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda amniga, wasaaradihii oo xukuumadda uu prime ministerka uu madaxda ka yahay ayaa waday dagaalka. Laakiin annaga leadership position iyo policy position aan ka tagnin. Xafiiskayga dad advisories joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaas oo dhan xukuumadda iskale, wayna wadeen. Waa qodob. Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah, haddana ku maqan shir Rabaad ka dhacaya, shalayna ka yimid mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta looga hadlayay. Marka qodobka ah ra-iisul wasaaraha awooddiisa maroorsatay, waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeya meesha ay salka ku haydo. Qodobka kale, Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhallinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkayay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhallinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaab. Diyaaradaheeni Somalia Airline ee dalkan lahaa jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid ma aha. Madaxda hoggaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taagannahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay, noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas. Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga muddow maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkan uga sharaxi kara maaha. Dal in uu lacag yeesho, currency yeesho, waxay u baahan tahay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirto. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegayay, waxaan ka tegey ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay Lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliyay u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay. Intaasoo dhan kasii hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay. Dalka lacagtaana inay lacag legitimate ah oo dalku uu leeyahay oo meel kastana ka dhaqangelaysaa. Warqadan, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qabanqaabsan, muxuu ahay, sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii uu socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahana waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxaan loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taagannahay teeramkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaaliya ay yeesho haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa mowduuca kale ee xiga, siyaasadda arrimaha dibadda. Keliya arrinta Imaaraadka inaad ka xustaan filaya, su-aalo kale dadku weydiiyeen. Hal su-aal oo aniga aan qabo oo dadka ay soo direen actually oo aan rabo inaan ku akhriyo waxaa weeyaan: dagaalkii wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaad maraysaa. Mar dhoweyd waxaad ka dhawaajisay inaanu bilaaban, laakiin waxaad doonaysaa inaad garabsato dalalka safka hore oo dad badan oo Soomaaliyeed ay xasaasiyad ka qabaan. Sideebaad u balance garaynay ama u miisaami inaan doonaynin in Al-Shabaab iska saarno iyo saameynta ka dhalan karto dalal ay taariikh dheer nagala dhexayso?
Waa mahadsan tahay. Waa run xaqiiqo jirta waay. Dalal ay taariikhda nagala dhexaysaa la yidhaha lagu soo celceliyaa. Waxaan rabaa inaan sii caddeeyo, weliba si gaara waxaa looga hadlaa Etoobiya waay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ilmaha aan qalanno, midyahana aan qarsanno. War cadowga aan la dagaalamayna horta waa cadow caalami ah. Etoobiya iyo annagana 700 sano colaad ah oo dagaal ah, taariikh ah ayaa naga dhexaysay. Taariikhdii waxaasi waxay soo socotay, waxay kusoo gabagabowday 1990-kii in dowladdii Itoobiyana ay dunto, dowladdii Soomaaliyana ay dunto. Meeshaasay kusoo gabagabowday. Etoobiya asbaabo badan oo ayagana goonigooda ah 3 sanay ku qaadatay dowladnimadooda inay soo noqoto. Annaga 30 sanaan sii marow haynaa dowladnimadeena inay soo noqoto. Faragelinay ahayd, kanay ahayd, intaas Etoobiya waa nala joogtay. Shirar dib u heshiisiin inoo qabatay fara badan. Shirarkaa dib u heshiisiinta qarashyo iyo effort wax badan uga baxay, ayagoo aan awoodooda dhaqaale aanay karin. Colaadda si kasta waa un wuxuu waa perception. Maxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war annaga iyo Etoobiya choicekeen, doorashadeena deriskuma ihin, deriskuma noqon, isma dooran, ayaguna nama dooran, annagana ma dooran. Derisaan nahay, hal option aan leenahay, inaan wada noolaano oo nabad ku wada noolaanaan leenahay. Maantana midda aan ka shaqaynayna waa middaas, ayagana ay nagala shaqaynayaan. Waxaa soo haray, dowladda Soomaaliya maxay dalalka safka hore u kaashanaysaa? Dalal saf hore iyo kuwa saf dambeba waa kaashanay annaga dagaalka Shabaab. Dalal Yurub ah iyo kuwa Asia ah iyo kuwo kaloo Afrika naga fog ah waa nagula jiraan. Kuwan oo cadowgu nagala dhexeeyo oo Shabaab intaan riixno oon xuduuddooda ay ka gudbaan oo ayagu haddana inta soo riixaan ay dib haddana noogu soo celiyaan, caqli ma aha. Shabaab intuu joogaa waxaan ku tashanay annaga iyo ayaga safka horeba Shabaab in Soomaaliya gudaheeda lagu baabi'iyo, iyagana aanu u gudbin, annagana dhexdeenna aanu joogin. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii Maraykanku inuu Afghanistan tago ama Ciraaq tago, dowladda adduunka ugu xoogga weyn ay keligeed inay gasho ay ka door biday in lala galo Afghanistanna, inta dowladoodoo joogta waad garanaysaa.
Ciraaqna inta dowladooda joogto waa garanaysaan. Meelaha kaloo hadda dagaaladu ka socdaanna sidoo kale. Dagaalka Afghanistan lala galay argagixisa, kan aan ku jirnaan waa argagixiso caalami ah. In marka ay dalalka safka hore si aan uga fogaano inay Al-Shabaab xagga usii riix, xagga usoo riix, marba meelay ku baxsadaan ay helaan, yaan u doorbidno, waa qodob. Qodobka labaad, ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa operationka annaga iyo dowladahaasi naga dhexeeya waa 90 maalmood. Waa qodob. Qodob labaada jiro, dalalka safka hore dalan ciidamadiisu dalkan joogin ma jiraan. Inuu AMISOM yahay oo calan cagaaran inta ugu xiran yahay iyo inuu, maxaanku yidhahdaye, ciidankii Kenya ka yahay ama kii Jabuuti yahay ama kii kale uu yahay, maadaama ciidan Jabuuti aa noo joogo, ciidan Etoobiyaan aa noo joogo, kuwo Kenyaati ana waa noo joogaan. Ma heli karno AMISOM tiradaha lasoo badiya inaan dhahno, ma heli karno. AMISOM sida annaga aan rabno inay u shaqayso u dhaqaaqdana ma heli karno. Dowladahoodiina kalama heshiin karno, lianna AMISOM waxay ku jirtaa United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution. Dowladahoodii xataa wax badan kama bedeli karaan. War kuwo annaguna aan dhihi karno waddadaanaan rabnaa inaan martaan, ayaguna ciidamadooda dhihi karo waddadaas dowladda Soomaaliya ay codsatay mara, waayo kuwa maanta aan dalbannay oo aan haysana. Waxaan u aragnay halka cadowgana haystahay meesha uu ka fudud yahay, uu ka soo gaabanayo inay yihiin. Kenyana East Africa Community aan galo haynaa, haddaanba isku sii biiraynaa, isku sii soconnaa. East Africa Community saan u galnane, dal East Africa Community ka tirsan inaan xad la leenahay waaye, dalkan xadka la leenahayna Kenya waaye. Soomaalidane DRC iyo Angola tag, West Africa ilaa meeshaan joog, meel aanay business ku lahayn ma laha. East Africa Communityna waa suuq dhaqaalo waaye, 400 milyan suuq e waaye. Annagoo 15 milyan aan meel walba ka taagannahay suuqaas aan ka joognaa, ama gaari aan wadno ama warshad aan samayno ama mall iyo supermarket ama real estate aan ku lahaanay. Dadkeenna danahooda inaan dowladdeenu ay daba kacdaan u galnay, maybe qodobo kale ku jira, laakiin dowladaha safka hore heshiisaan ku jirnaa, center laga maamulo operationkaan leenahay oo Xamar ku yaallo, oo sarkaal Soomaaliyeed oo janana uu madax ka yahay, ayaguna saraakiil ay soo magacaabeen ay joogaan, awaamirta lagu bixinayo iyo cidda lagu bixinayo dhanna ay ciidankeenna iyo saraakiisheenna ay leeyihiin. Cid kasta oo na kaalmaynayso, hadday yihiin nimanka saaxiibadan sheegno Imaaraad, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, saaxiibadana Turki, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Yurubna, dagaalka nagula jira, cid kastoo dagaalka nagula jirto, go'aanka iyo talada mar walba gacanta Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Xaggee xabad lagu ridaa, xaggee lagu ridayn, xaggee la weeraraa, xaggee la weerarayn, go'aankeeda Soomaalida iskale. Ogaada, ciidamada hadda magaalada xasiliyey qof ajnabi oo hogaaminayo hor jooga miyaad ku aragteen? Magaaladii joogaan, jidadkii taagan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa ciidamada kalena saasay noo noqonayaan. Ciidamadan mandate caday leeyihiin, howlgal caadi ay leeyihiin, wakhti kooban ay leeyihiin, wakhtigaasay joogayaan waana baxayaan. Cabsida shalay hadday lugta nooga xirnaato oo aan iska furi weyno, shalaan joogaynaa. Ogaada, maanta ma joogayno, shalayaan joogaynaa. Maxamed Cabdulle Xasan iyo, maxaanku yidhahdaa, Axmed Gurey iyo Imaam Nuur iyo akhyaartii kaleo, geesiyaashii kaleo, Sheekh Xasan Barsane iyo, maxaanku yidhahdaa, Sheekh Bashiir iyo, maxaanku yidhahdaa, raggii geesiyaashii horoo jiroo dhan, maalintoodii shaqadii loo baahnaayay qabteen. Qarnigii 21aad annagaa dadkeedii Ilaahay naga dhigay, shaqada loo baahan yahan qabanaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Madaxweyne, adigaa mudan. Ee dabcan dhan kastoo aadno, mowduuc kasta tagna, waxaa naga soo horbaxaya dagaalka Al-Shabaab waxyaabo ku saabsan. Su-aal degdega haddii aan ku weydiiyo, waxaanu ognahay in dhaqaalaha ku baxo ATMIS, howlgalka ATMIS, laga helo dalal European iyo dalal kale. Halkee lacag looga helayaa howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan safka hore?
Dalalku, dowladuhu ha lacag yaraadaano, laakiin dowladuhu markay rabaan waxay fuliyaan. Hadda maalan dowladda Uganda, dowladda Burundi, dowladda Kenya, Rwanda, all of them ciidamaha waxay ka joogaan DRC. Xuduuday la leeyihiin dalka DRC la yidhaha, ciidamaha ka joogo.
Ciidamadaasi ciidamo caalamiya maaha, dhammaantood dowladahoodaa diray oo inay kaalmeeyaan DRC u diray, dowladahoodana fangareeyo. Kuwanina haddii dal ou kaalmo dal kale, war Soomaaliyaan kaalmaynaynaaye intaanan u baahannahay hanala siiyo inta yiraa oy dal kale soo siinayo, dee waa alxamdulilah, waa dalkaasina waa mahadsan yahay, kuwii la soo siiyo shaqada noogu qabtana waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga Soomaaliya ah dowladahaas waxaan heshiis kula jirnaa ciidamadooda inay noo keenaan oo ayna kaalmeeyaan annaga. Haddii dhaqaalo lagu bixinayana dowladahooda ku bixinayo. Cid aan annaga u barinay oon ugu baryo tagnay oo aan dhahnay kaalay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo lacag noo sii dalkayna la xoreynayaana ma jirto. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan wiilkooda iyo qorogooda iyo shilinkooda waaye waxay nagu garab taagan yihiin. Haddii dalal kale ay kaalmo ka helaan, xataa kaalmadaasi meelo kale waa u isticmaali kareen, inay Soomaaliya u isticmaalaan waa privilege. Dadkaasi dowladaha deriska ah iyagaa noogu tabarucay ciidamadaas, dhiigooday noogu tabaruceen, xoolahoodana ayagaa ku dareen. Laakiin dowladda Soomaaliya xoolo kuma bixiso, cid caalami oon annaga xoolo u weydiinayna ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Su-aal ayaa saaran shaashadda, waxaa weydiinaysa Caaisha Maxamed Abikar oo Beledweyne joogta. Waxay leedahay: madaxweyne, Al-Shabaab kadib maxaa kuu qorsaysan? Haddii aan context yar ku daro, Soomaaliya markii laga gudbo arrin culusba arrin kala dhalata. 91-kii markii laga gudbayey ka daran oo dib ka daroo dib dhalay noqotay. Maxkamadihii markay soo baxeenna ka daroo dib dhalay noqotay. Al-Shabaab kadib maxaa dhacay, adoo Caaisha u jawaabay?
Caaisha waa macsan. Al-Shabaab ka bacdi khayra dhacay. Doodda Soomaaliya ee maanta waxay taagan tahayba waa run. Caaishane su-aasha meel saxay ka keentay. Bacdi Shabaab waa dood taagan. Dayn cafinta kadib na waa dood taagan. Waxyaabaha ajandayaasha waaweyn ee dadka maangalka ah ay ka hadlaan maanta waay. Waxaa jirto dadka management iga iyo maamulka iyo maareynta bartaayo iyo dhaqaalaha iyo ama social way soo wada mareen. Waxaa jira nin professor oo Maraykan oo la yidhaahdo Abraham Maslow. Abraham Maslow nin psychologist oo ahay, wuxuu soo saaray nadariyad la yidhaahdo Maslow's hierarchy of needs. Baahiyadu waa darajooyinay kale la leeyihiin. Nin baahan, nin ooman oo oon haraad kala caddahay, haddii aad u soo taagto dhala barafuuna oo $100 joogta iyo bakeeri biyaha oo biyo xaraar ah, weliba biyo ma xataan ahayn, kee qaadanaya? Bakeeriga biyaha oo qaadanaya. Waa run, Shabaab markuu dhammaado Soomaaliya paradise jannay noqotay, jannooyinka Ilaahay abuur mid ka mid ay noqoto waa la dhihi maayo, maya. Laakiin mushkilo aan maanta mushkilo ahaynaa beri soo baxaysaa, mushkilo dhaqanayso. Maanta mushkilo ma aha, laakiin waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a lay weydiiyey hadda ka hor: war Shabaabaad kiciyo haysaa, macawisley iyo maleeshiyaadna waa soo saartay, maleeshiyaadkan berri ay qabiil qabiil iyo isku qabsanayaan, sideed yeeli? Dadki si aan u fahamsiiyo marka, lianna maleeshiyaadkii shalay iyo dhibaatadii shalay dhacday ayaa maskaxdooda ku qufilan. Waxaan dhahay qof haddii uu ku dhaco kansar, qofkaasi definitely nafsadiisa Ilaaha haya, meeshay gaaraysa Ilaaha garanayo, laakiin kansarkaasi waa u dhimanaya. In la daaweeyo xataa ma sahlana, oo waad aragtay soo noqnoqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Qofka kansarka hadduu ku dhacaahi, kansaraa ku dhaca qofkan marka la yidhaha, dhimashaa loo hamiyaa, waa loo duceeyaa, waana la daaweeyaa dabcan, laakiin percentage-ka daawoobaya waa yaryahay, percentage-ka dhimashada ayaa ku badan kansarka, weliba dalalkeennan fuqarada ah oo masaakiinta ah. Cudur waayo. Qofku haddii kansar weliba uu madaxa ka galo, definitely qofkaas waa dhimanaya. Ilaaha cimrigiisa haya, bishaan muu dhimanaya, bisha daba 10 sano ka bacdi Ilaahayaa garanayo. Laakiin qofku hadday malaria ku dhacda ka waran? Kaniiniga malaariyada loo soo qabto qofkan, qandhadii xoogaa waa ka soo jabtay, dabargoyn ha la siiyo, waa ka gudubiyey, waa ka sociyey, waryaa sansiyeri hoosta galay, malaariyadii kanaacadu yana ku cunin, waa sociyey.
Annaga waxaan dhahay marka Shabaabna waa kansar madaxa nooga jira, waa u dhimanaynaa. Macawisleyda berri problemka nooga imaan karo hadduuba nooga yimaadana waa malaria, waa daawey karnaa. Marka waxaan rabaa Shabaab kadib dhibaata waa imaanay, culaysi waa jirayaan, laakiin waa daawey karnaa. In kasta oo ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed ficilo dhulkii la xoreeyaan arkayna oon dowlo weli gaarin oo aanay ka jirin amni, ciidamo amni iyo maxaakim iyo aanay weli ka jirin, dadku ay nool yihiin, aanan weli laysdirirayn, laysdinayn, laysdhacayn, isbaara jidka aanay oolin oo meelna aanay dadka Soomaaliyeed bisaylay gaareen. Dowladnimaa ka maqan, dowladnimaa rabnaa. Caaisha waxaan leeyahay marka Al-Shabaab khayraa ka dambeeya.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya haddii aan u tago waa qorshayaasha ama qorshaha sanadka 2023-ka ee dowladda Soomaaliya. Adiga iyo ra-iisul wasaarahaba horaantii sanadkan waxaad sheegteen inaad saddex sanadkan dhammaynaysaan: waa dastuurka, xoreynta Al-Shabaab iyo cafiska. 7 biloodaa dhiman. Tallaabooyinka aad qaadaysaan inaad arrintaas ka dhabaysaan bal noo sharax.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan weydiinayaa ilaa iyo hadda xoreynta dalka meesha ay maraysahay, ididiilo cusuboo socda ma tahay mase waa war afka laga yiri leh? Waa tahay, soo maaha? La afar dowlad goboleed dhulkooda miyiga ayaa Shabaab uu ku habsanaa. Laba almost la dhihi karaa hadda waa laga soo xoreeyey, labaa noo dhiman. Labada la soo xoreeyey 6 biloodaa lagu soo xoreeyey, 7 bilood, toddoba kalena waa noo dhiman tahay. Intii hore waa ka khibrad badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka farsamo badannahay, waa ka qalab badannahay. Ilaahay iidankiis toddoba kale nagu qaadan maysa labada dowlad goboleed ee harsan ee phase two-ga ah. Kaalmadii caalamigana haysanay, mid ka sii badanna waa haysanaa maanta. Marka horta waxaan qabaa ididiiladii iyo rajadii aan ka qabay Shabaab sanadka 2023 inaan ciidan ahaan dalka uga xoreyno, intii hore oon qabay maalintaan dagaalka bilaabaynay in ka badan aan ka qabaa maanta. Wayna xaqiiqoobaysaa Ilaahay idankiis. Waxaa soo haray dastuurka. Haddaad tiri waataan ka hadlay dastuurka, qodobo badan, dastuurka kulligiis khilaaf kama taagna, qodobo gaar ah uu ka taagan yahay, afka qalaad lagu yidhahdo contentious issues, arrimaha yacni laysku haysto, khilaaf ka taagan yahay, oo kuwa hadda waa madasha waa looga soo heshiiyey. Intii kalaa dhiman iyo processka aan leenahay oo garsoorka uu ka mid yahay, garsoorka federaalka soo u oolaya. Dalku inuu garsoor yeeshay in kale layskuma haysto, laakiin garsoor aan qabi jirnay dowlad dhexoo xoog badan ay leedahay, sidee loo federaaleynaya? Arrimaha maamulka maaliyadda sidee loo federaaleynaya? Arrimaha ciidamada, structureka ciidamada see noqonaya, oo lakabyada kala duwan ee dowladda see noqonayaan? Awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka waa maxay? Maxaa dowladda dhexe u gaara? Maxaa dowladda xubnaha ka u gaara? Maxaa la wadalay oo laga shaqaynaya ayaa laga heshiiyey oo madashaas looga soo heshiiyey. Marka dastuurkii asaguna 9 qodob, 10 qodob miyaa maqaanay ahay, waxa oo aad u taan oo ay ka mid tahay midda haddaata la weydiinayey oo ahayday muxuu ahaay maqaamka caasimadda ay ka mid tahay. War haddii aan afar shir, shan shir, afar shir, aan shan shir aan ku gaarnay intaasoo milestone oo sagaalkii qodob ama 10kii qodob shan ka mid ama lix ka mida aan soo gabagabaynay, 7da biloodoo kaloo dhiman waa 7dii biloodoo shacabka iyo muxuu aha ay lahaayeen. Ilaa idankiis ayadana waa gaaraynaa haddii Alla yiraa. Marka ballanqaadidii aan samaynay, dastuurka inaan dhammaystirayno, dalka Shabaab aan ka xoreynayno, cafinta deynta, intaba sanadka 2023 intuuna dhammaanin inaan keenno, weli waa ku taagannahay, dadaalkeedii aan ku taagannahay. Wixii Ilaahay qadaraan qabsoomaya. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan rabaa qorsho waa qorsho wax soo socda mustaqbalka ayaad ka hadasho, tiraa berri sanadka dambe haddii Alla yiraa waxaan samayn doonaa kow, lama, saddex. Annaga waxaana laga raba waxay tahay dadaalkii iyo waddadii lagu samaynaya inaan qaadno, waana ku han weynahay inay dhacayso. Sanadka 2023 waxaa loo bixiyey sanadkii deliveryga, sanadkii waxqabadka, wax soo saarka. Marka wax soo saarkay ka mid yihiin qodobada sheegtay, waana imaanaysaa Ilahay idinkiis.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Dadweynaha sharafta leh halkan jooga, waxaan rabaa inaan u tilmaamay in 8 daqiiqo ay ka dhiman tahay xilligii aan barnaamijkan ugu talagalnay oo 90 daqiiqo ahaa. Madaxweyne, maanta waa maalinta shaqaalaha adduunka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhalinyaro, shaqo la'aanta dalka ka jirtana waa 80%. Hore waxaa jirtay oraah aad u sheegtay oo ahayd risiq reerka waa ku jiraaye rag ka soo saaray rabtaa. Markii labaadaa madaxweyne tahay, ilaa hadda maxaa uga soo saari lahdaa si dhallinyarada shaqo u helaan?
Waa mahadsan tahay, waa ku celinaa maamaadaas, waa dhab, waa run. Soomaaliya waa dal khani ah, dal dadkiisu inay faqiir ahaadaan ama ay baahnaadaan ay tahay maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, laa yugayiru lahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayad qur'aana waa Ilaahay uu yiri. Iskama imaanayo isbeddelka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo waxa ilaa ay dadkiisa keenaan. Waxaan rabaa marka, dadkeennu waa yaryahay. Dalkeena qaaradda Afrika 54 dowladooda ku taallo. Ballaarnaanta dhulka marka la yidhahdo, dalka 19aadaan nahay. 54ta dowlo baaxadda dhulka haddii la xisaabo, waxaan nahay dalka 19aadaan nahay. 30 iyo dhowr dowladood ayaan ka dhul weynnahay. Waxaan nahay dalka qaaradda Afrika ugu xeebta dheeraan nahay, oo dal nala mid ah qaaradda Afrika ma jiriyo ama nagu soo dhow. Waxaan leenahay 9 milyan ku dhowaad hektar oo dhul beereedoo la tacbi karaa. Laba webiyaan leenahay. Qaaradda Afrika dadka ugu dalalka ugu xoolo badanaan ka mid nahay. Dalka labaad, saddexaad, koowaad midaan nahay. Xoolaha qaarkood koowaan nahay, waa ogahay, kuwa qaarkoodna laba iyo saddexaan nahay. Haddana dalka ugu faqrisanaan nahay. Marka faqrinimadu Ilaahayna ma badin, laakiin annagaa isbadnay. 100 sano ka hor waddamada Khaliijka ee maantana kaalmaynayo qaarkood zakada Soomaaliya laga qaado ayaa loo diri jiray, aa la sii jiray. Qof Soomaaliyeedoo zaka la siiyey markii la waayey ayaa inta la qaada zakada ayaa Khaliijka la gey jiray, walaalaha Carbeed oo Muslimiinta loo gey jiray. Dalkan waa dad saas, tala xumo, siyaasad xumo, iska daba raarac, waxaan macno lahayn, cabsi aadan garanayn waxa loo cabsanayo, oo qof walba iska baqayo, oo biri laga baqayo, oo reer hebel laga baqayo, oo dowladda laga baqayo, oo nidaamka laga baqayo. Yaana haysato dalkeenna. Barnaamijka hadda uu ku socdaa ee deyn cafinta aan u raadinayno ee dal fallaartii salka iga goyday taagantaha weli. Dalkaani dadkiisa waxay shaqo ku heli karaan fursadihii shaqada inay bannaanaadaan. Dalku waa dabran yahay, fursadihii shaqa ma bannaana, beer lama tacbi karo, baddii lama aadi karo, wixii lama waxayn karo. Wadiiqadii lagu waxayn lahayna waa midaan ku taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed siday hadda ugu istaageen dalka inay xoreeyaan, inay ugu istaagaanaan rabnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay hore loo socdo, cabsida la dhaafaan rabnaa, oo go'aano adadag la gaaro. War dowlad Soomaaliyeed oo gaashaanbuurta NATO ah berri ma arkeenno, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo sii socotaan rabnaa. Waxaan sameynay hadda oo aan mar dhow aan rabnaa inaan launch garayno aragti dadka ra'yi. Wax kastoo la qabanayahay ra'yi ka bilowdan, soo maaha? Saakay aan airportkan aan aado, haddii aan inay igu soo dhacdo horta bal airportkan aadaya aan iraaho oon go'aansaday ka go'daa, kabacdi aan airportka tegi karaa. War dalkan inuu barwaaqo noqdo oo horumaro wuxuu ku noqonayo waa haystaa, dadkiisay ka go'daa inay dhahaan horta war dalkan aan barwaaqayno. Dalka si loo barwaaqeeyo dowladu u baahan yahay, dowlad la'aan lama barwaaqay karo. Qabiil isku filana ma jiro, dowlad goboleed dhowr qabiil ay degan tahay isku filanna ma jiro. Soomaaliya ama waa wada guulaysanay ama waa guuldaraysanay. Ma dhici karto 30 sano, 20 sano meelo ku faanayay inay nabad yihiin, ay dimuqraadi yihiin, maanta ka kala daadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inay shaqo abuur helaan waa ka shaqeeyo haynaa. Waxaanan uga shaqeeyo haynaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo siyaasaadkii ay ku heli lahaayeen shaqada ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xukuumaddu ay wadaa, ay ka shaqey haysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba waxaan magan uga nahay oon ka codsanaynaa in nalagu taageero. Sanadka bilowgiisii khudbadaan jeediyey 10 qodob oo maxaan ku rahdaye la bilaabayo oo la dhaqan gelinayo oo la dhammaystiraya ayaan sheegnay. 10kiiba waa bilaaban yihiin, laakiin waa kala dheereen, mid intay maray, mid intay maray, mid weli dhulkay joogtaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Inay bilowdeen, inay sanadka dhammaadaana jecelnahay. Qaarna definitely, qaarna way dhammaan doonaan, qaarkii dhammaan waayena waa socdaan, meelay dhammaadayso. Waxaan rabaa marka, waqtiga waa kooban yahay, dhallinyarada shaqa siyaasaddii iyo barnaamijkii dalkan shaqo loogu abuuri lahay waa rabnaa, laakiin dhallinyaradu shaqooyinka qaarkood ee maanta dalka ka jiro, waxaan wacyiga dhallinyarada wax badanaan rabaa inay iska bedelaan. Shaqadu waa sharaf, lagama faano. Shaqooyin maanta fursado dalka ka jiro dhallinyaradeenna ay ka faanaanaa jirto, ayagoo baagamuundo ah oo bannaanka jooga oo dad ajnabi ah intay yimaadeen ay ka shaqaystaan. Dhallinyaradeena waryaa shaqadan maa qabataa? Ma anigaa qabanayo shaqada. War kulligeen inaan xafiis air conditioner la fadhiisano ma dhacayso. Inaan beerta falno, doonta badda kusii jiidno, jidka qodno, bulaacadaha iyo maxaanku idhaha sewage-ka la sheegayo qodno oon dhex galno, waxa nalaga raba waa waxaas. Dowladduna siyaasaday keeni doontaa dadka dhallinyarada ku jahaynayso inay shaqaystaan. Markaasna waa la khasbaya, waa la iskhasbayaaye, ba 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 kuwa dhahayaad arki doontaan. Laakiin sharaftu waxay ku jirtaa shaqo. Dowladdu barnaamijyadii shaqada soo wada xaraaro. Waxaan rabaa 8 bilood 80% unemployment gaartay, waqtiga looga bixi lahay maaha. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan wada gaari waayey dadka halkan jooga iyo dadkii su'aalaha soo diray. Barnaamijka wakhtigaanu ugu talagalnay inta ayuu ku egyahay. Intaanu madaxweynaha bixin, waxaan rabaa inuu ereyga xiristana noo soo jeediyo. Su'aal haa iyo maya camal u egna inaan weydiiyo ah: afar doorasho, saddex doorasho ayaad hool ku gashay. Midda soo socota ma hoolkii baad noqon doontaa inaad doorasho ku gasho?
Arrintan u istaagiday mudan tahay. Waa runtiis, doorasho dadban wax la yidhaah marba meelay soo martay. Adeer Cali iyo adeer Calasow mar ay luuq inta galaan ay hebelna waa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha ay dhahaan ayay soo martay. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war doorashaa la yiri wuxuu yahay ha la isdoortee, bal wixii hadday qabiil yihiin xataa qabiilka dhexdiisa bal fursad ay ku tartamaan ha la siiyo. Qabiilkii haddana lama wada gaaro la yiri, wakiilo qabiilkii ha laga sameeyo, 50 qofood, 51 qof ha codayso, siyaasiyiintuna 51daas qof ha qanciyaano. Yaan soo gaarnay, waa ka soo gudubnay. Ayaan dhaweyto waxaa la yidhi 100 qofood hala 101 yaa 101 ha la gaarsiiyo oo isla qabiilkii dhexdiisa ah. Meelna muxuu ahay approachkuna sax ma ahayn, intaba wixii la rabay ma ahayn, approachkuna sax ma ahayn oo inti wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cillado waa ka jireen. Tii oo 2016kii 7 waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhoweyd. Kala duwanaansho intuu la egyahay ka hadli mayno. Maanta marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiinni keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod. Ayaan dhaweed waa la isku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan. Asbaabtu wax kasta ha noqotee.
Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa. Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman, laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod haddii alla yidhaah. Marka taasi intaasaan kusoo koobaya.
Madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Dadweynaha sharafta leh, madaxweynaha gunaanadkiisii iyo ereygii ugu dambeeyey ayuu noogu xiri doonaa, inkastoo aanu wakhtiga xoogaa ka dulmarnay. Waan ka cudur daaranayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaanan wakhti u wada helin, laakiin waxaan rajaynayaa in la joogteeyo shirarka noocan ah oo sanad aan lala sugin la bileeyo, haddii ay wasiirro samaynayaan iyo haddii uu madaxweynaha samaynayo, si su'aalo la'aan ay u noqoto 2026-ka. Madaxweyne, soo dhawo, ereyga ugu dambeeya.
Waa mahadsantahay. Mari kale aad iyo aad ayaan anigana ugu mahad celinayaa wujuudan quruxda badan, faraha badan, matalaya bulshada Soomaaliyeed dhammaan, gabdha iyo wiilalba waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa gunaanadkayga wuxuu yahay, waxaa la yidhi habaar dhammaantiis dhima ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhorow. Dadka Soomaaliyeed horta halka eray ama halka dardaaran ee ugu weyn ee aan kula dardaarmaya waxay tahay maanta jooga, kan berri waa maalinteeda, kan maanta jooga amniga dalka aan u istaagno, amnigana haysto. Waxaan rabaa inaan u sheego Shabaab waa qaybta ugu weyn, laakiin kan Shabaab ka weyn ee na haystaaye waa kan maskaxdeenna ah. Amni darrada annaga aan dareemayno oo wixii amni darrada aan ku dareemaynana aan la taagannahay, qoryaha jidka lala marayo, baabuurta haddaa dad qaarkiis baabuur isa saaranayaan oo qore saaraya oo baabuur muxuu ahay dhowr afartameeyo kun inta ka soo bixiyo, qorana 20,000 ka soo bixiyo oo wax kale kusii xiray ayuu $100,000 baabuur ku samaynaya. Annagana waxaan rabnaa inaan ka guurno oo maalin walba meel aan gaarno ilaa aan ka gaarno dowladda gacanteeda inuu hubka dhan soo aruuro, si dadku hadday diriraan isku dharbaxeeyaan. Laakiin maanta ninkii xanaaqaba gadaal guriga inta ugu noqdo daba mishaar oona la soo bixin. Waxa maanta inaga taagan meesha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan waa amni, amnigana waa maskaxdee, cabsida aan yarayno. Weliba si gaar ah oon ku amarnay kana ku siina amrino kala shaqeyn waxaa dadka mas'uuliyiinta ah. Ninka mas'uulka ah markuu asigoo gurigiisa dhagaxyo ku xiro oo asagoo baabuur oo maxaan ku yidhahdaa weyn uu daba kaco oo maxaan ku yidhahdaa qoryo badan iyo oo marka uu jidka marayahay dhinacyihiisa maxaan ku yidhahdaa ay qoryo intaas la eg iyo laga daba shalab shalab leeyahay, intaasaa amni darro dadka ugu filan. Iyo ogow mas'uulka saas yeelayow, dadka maskaxdoodaad waxaad ku haysaa, ku celcelinaysaa markay iska saari lahaayeen amni darrada yaad ku celinay, waa ku haynay, cabsidaad ku haynay, qofku waa sii cabsanaya. Aan dhiiranno, ciidamana waa leenahay, amnigeennu ilaa xaddi waa sugan yahay, wax kastana qiimi loo huray leeyihiin, dhiiranaantuna qiimiga tahay. Aan inta ammaan gelayso iyo inta wanaagayso, waxaa marmarka qaarkood hal incident oo dhacayaa laga yaabaa in inta la weyneeyo uu hareeyo uu qariyaba horumarkii iyo wanaaggii socday ee la samaynayo oo dhan. War waxa wanaagga ee dalka iyo magaaladan iyo meel kastoo la jooga ka socda ayaa aad iyo aad uga badan waxyaabaha yaryarka ee dhacaya. Waxyaabahaas yarka ee dhacayana waan ka imaanaynaa. Waxaan rabaa marka gunaanadka taas waa midaas. Midda qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxay tahay madasha noocaan ah aniga inta iga bilaabatay igu dhammaamaysa ilaa idankiis. Waxaan rabnaa madashaan ama jasiiraha ka dhacda ama meel kasta meel kale ha ka dhacdee, ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado, ra'iisul wasaare ku-xigeenku yimaado, wasiiradu yimaadaan, time table inta loo sameeyo la yidhaha bishiiba intaasoo madaloodaa dhacaysa dowladda ha la weydiiyo, wasiiradu inay inta soo fadhiistaan oo la weydiiyo. Cawada su'aalo badan oo wasiiradu ay iska lahaayeena la i weydiiyey oo qaarkood aan aniga xogogaal hoose aanan u ahayn, laakiin siyaasaddii guud uun aan ka warhayo. Laakiin ninkii xogogaalka hoose u ahaa oo wax laga weydiin lahaa waa wasiirka.
Wasiirka oo wasiir dowlihiisa, wasiir ku-xigeenkiisa wata inay meesha inta soo fadhiistaan wasaaraddaas shu'uunteeda laga warsado. Ma aha wasiirka personal, ma aha wasiirka lagu ataagayo ama lagu waxaynayo inaan personalize garaynana sax maaha, laakiin wasaaraddaani shaqadii loo igmaday in su'aala laga weydiiyo oo la yidhaaho war cadaaladdii ka warrama, oo amnigii gudaha ka warrama, oo maxaanku yidhaha qorshihii ka warrama, oo dhaqaalihii ka warrama, oo waxaan intay marayaan, kan maxaa loo qabalayahay in la yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inay ahaato dowlad furan, daah furan, su'aalaha la isweydii karo, laysla xisaabtami karo. Waxaan kaloon rabaa waxyaabaha soo socdo hadda aanan waqti aanan u yeelaynin, arrimaha ku saabsan dhallinyarada in badanoo ka mida ee baagamundada ay tahay, fursadda keliya ay haystaanna ay tahay midda brivatka iyo in yaroo xadidan oo shaqada dowladda ah, kooban, aad u kooban. Dowladda federaalka waxay rabtaa shaqooyinka in loo tartamo oo dadku in adeeru imeelay qofku inaanu dhihine, qofka kii wax soo bartay oo wax yaqaane meel fiican uu tago, nolol fiican uu yeesho, kii aan wax aqoonina shaqadiisa meeshay ku egtay iyo wuxuu yaqaano meeshay ku egyihin inuu qabto, meesha ugu hooseyso inuu murqihiisa isticmaalo oo xamaasho. Laakiin xildhibaan hebelow, nabadoon hebelow, wasiir hebelow, reerkanaga lama meelayn, reerkanaga agaasimo ma qabo, maxaan ku idhahday, hebelow ma qabo, kan ma qabo, dalkan inuu ka gudbaan rabnaa. Inuu ka gudbo macnaheeda maalin inuu ka gudbaa maalin waa bilaabaynaa, shaqadaasaan bilaabaynaa, meelaha ugu sarreeyaan ka bilaabaynaa. Xukuumadda dadka, dowladda dadka ka tirsan ee hay'adaha hadda fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga inay u wada tartamaan. Kuwa hadda fadhiyo kuma imaanin tartan, kuma imaanin tacyiin, yani in la cayimay hebel Calina xaggaa tago, Jaamacna xaggaa ku yimaad, welina saasay ku socotaa. Arrintaas in lasoo afjaraa la rabaa oo la yidhaahdo inta waxaa ka bannaan booska noocaasa, waajibaadkaas leh, shaqadaas leh, koodhka nambarkaas leh, mishaarkiisu xuquuqdiisu ay intaas yihiin, qof lahaa la rabaa, gabar iyo wiil Soomaaliyeedaa la rabaa loo tartamo, kadib la yidhaahdo Caliyaa ku guulaystay, kanna Caashaa ku guulaysatay la yidhahdo. Hawshaas waa hawsha soo socota oo aan rabno dhallinyarada. Ninkii shahaado jaamacadeedaan rabaa inta u orday jaamacad aan jirin shahaado ka soo qaatow, jaamacaddii inaad ku noqoto usii diyaargarow. Ninkii soo dhididay ee habeeno badan soo dhafray ee wax soo bartayna inuu nolol fiican gelaayo oo aanan reer hebel inuu yahay daraaddeed ouna meel bannaanka u joogaynin, asnaha kusii talagala haddii aan la yidhaah. Mar kale, dalka Soomaaliya waa dal dib u dhashay, hadda uu dib u dhashay, sida uu muxuu ahay Xaraare uu sheegayna waa dal dhallin yar, 70% hadday dhallinyaro tahay waa dad dhallin yar, dowladdiisuna ay dhallin yar tahay. Fursaduhu marka waa bannaan ilaa cirka waaye, the sky is the limit soo lama dhihi jira, cirka waaye. Laakiin dadaal wada jir ah iyo dadaal fardi ah intaba waa naga rabtaa aan la nimaado intaas. Laakiin dalka rajadiisu aad iyo aad ayay u fiican tahay, meel fiicanay maray, itijaah saxana waa ku socdaa. Qaylada b b b b waa iska soconay, laakiin dalkuna waa socona haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.